Iyadoo guud ahaan imtixaanaadkii shahaadiga ahaa lagaga dhawaaqay dalka Somaliland, ayaa waxaa si gaara warbaahinta ula hadlay maamulka gobolka Hawd iyo ka guddoonka waxbarashada ee gobolka Hawd, waxaanay bogaadiyeen ardayda kaalmaha hore ka gashay gobolka Hawd iyo weliba xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd, Axmed Cigayare.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa ka gobol ahaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, macalimiinteeda iyo xafiiska imtixaamaadka, agaasimaheeda guud. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo aan u hambalyeynayaa ardaydii dadaalkaa keentay ee u soo dhawaaradeegtay maanta inay halkaas soo gaadhaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulaha iskuulka Faarax Nuur Secondary School iyo macalimiintiisa garbaha u ah, Macalin Khaalid Haaruun Aw Cali. Aad iyo aad baan isaga iyo macalimiinta kale, rag iyo dumarba, aan ugu mahad celinayaa dadaalka ay muujiyeen. Ardayda gobolka Hawd natiijada uu isuduwuhu sheegay ee 50% ku dhow binisbati dalka oo dhan, waxa weeye wax lagu farxo. Waxaan bala qaadaynaa dhalinyaradana xaflad sabootina ayaan gobolka ugu qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu kale annagoo dhiirigelin u samaynaynaa macalimiintii inaanu shahaado siino sharaf haddaanu ka gobol ahaan maamulkii gobolka nahay. Aad iyo aad baad Somnews ininkuna u mahadsantihiin. Isuduwaha waxbarashada gobolka Hawd, Maxamed Cabdi Maxamed Shiino, aad iyo aad runtii dadaal xoog loogu galay aanba ugu jira mar walba inuu kor u qaado tayada waxbarashada gobolka oo mintuulo ilaa iyo degmo u socda. Aad iyo aad baan isagana natiijada maanta lasoo hooyena isagaa sabab u ahaa. Aad iyo aad baan isuduwa kugu mahad celinaynaa.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Hawd, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine. Waxaanu bogaadiyey xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland iyo weliba ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee ka soo jeeda gobolka Hawd. Sidoo kaleeto isuduwuhu waxa uu bogaadiyey maamulka iyo macalimiinta iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Hawd.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka oo mar walba ku howlan sidii imtixaankaasi uu taabageli lahaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta ka gobol ahaan waxaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa maamulaha, macallimiinta, ardayda soo hoysay guushan maanta timid ay ku hogaaminayaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ardayda dugsiga sare ee Faarax Nuur u gashay imtixaanka ay ahaayeen 42 arday oo kala ah 15 gabdhood iyo 27 wiil, halkaas ooy derajada E la yidhaahdo ay ka keeneen 20 arday, halka derajada B-na ay ka keeneen 19 arday iyo saddex arday oo C+ keenay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa barisaabka gobolka Hawd, Axmed Cideere, oo aad iyo aad noola shaqeeya oo mar walbana berber taagan, hiil iyo hooba wax kastoo la qabanayo aanu ka wada soconno, hiil iyo hoobana la garab taagan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahadnaqayaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.